Gabadha shaqaalaha shaqaalayso ceebla, dadka kale ee sharafta leh ee meeja iskugu imaaday ee Gaaris iyo Daanyeere iyo dhulka kala duwan ka imaaday, waa salaamantihiin. Salaam bacdigeeda, annaga hadalkanaga ama aniga waa halkoo qodobe in aan kaa idiin sheego. Cali Bulow inaan soo qaadnay, aan intana aad qaadaan idinka. Cawdaaqow, cawdaaqow baa idinka yeeraysee, cawdaaqow, cawdaaqow baan idin dhihiyay, dhegaysta. Deeqow Macallin Maxamed baa beri hore ii yeeray anoo miingi sii marahayoo Nairobi u jeedo oo shir u socdo, yuu telefoon ii soo diray. Adeerow, wuxuu yidhi, xaggee joogtaa? Meesha waan ku rabay, kolmaad soo noqoni. Markaan soo noqdo waan kuu soo sheegay. Kolkaan imaaday baan telefoon u diro, adeer waan imaaday, ii imow buu yidhi. Subaxdaan 4ta saac intaan hoolkiisa fadhiisannay yaan 10ka saac kolkaan tukannay ka tegey. Intaa Cawdaq buu ka calaacalahayey. Maxaad cawdaaqow, cawdaaqowda ugu haysaan? Ogaadenow, ogaadenow maa dhahdaan? Yah, madax maxaa la yidhi? Yacni wax culus, wax culus unbaa lagu qaadaa. Kursiga waa culus yahay. Ma Cawdaq baa keeni karaa? Ma Ogaadeen baa keeni karaa? Kursigan Kenya degan magaalada Gaarise dowga kolkii la tegey, xagga markii la tegey Kismaayo, yaa waxaa la yidhi ninkii aana dhihin kuumade, ninkaan dhihin waa $500 oo feen eh. Gabadh waa kuwa nimankaas la joognay, gabarh bahgari eh yaa hoggaaminaysay oo qof weyne markii dowladdii Siyaad Barrena madax weyn ahayd. Kolkaan soo istaagaa waxaan idhi, adeero waan kuu ducayne, abtirkayga wuu maraaye, weligay ree Afgaab meel ka shishaysa ma sheeginayaan liifeenin aarbaa la isku daray shirkii oo idil. Waad fasaxadda cawdaaqo waadan ka seenaa, Cawdaaq baa tihiin. Cali Bulowna Cawdaaq buu ka imaaday, annagana hortiin baan soo qaadnay. Ma tidhahaan dadka reer Kinyow, Soomaaliyey, reer Gaarisow, Ogaadeenow, ma tidhahaan? Aad baad u mahadsantihiin. Nin Cabdiqaadir Tuulii la dhaho oo meeshan laga dooran jiray yaan beri cid Dagoodi la, cidda moogta Dagoodi la dhaho waa cid fiicanoo af Soomaali kooban bay yaqaanaan. Yaan ugu yeernay annagoo ree Afgaabe. Waxay yidhaahdeen, nin baa yidhi, ari balaliya bal ani hadalkaan u horreeya. Haye, Qaadir Toolii la dhaho yaan wadanu yidhi annaga haddaan nahay Dagoodi. Ma maqlaysaan? Haaki u bedela, u bedela kursiga u bedela. Ma maqlaysaan dadkiinan meesha imaadayow? Cabdiqaadir Toolli nin dhaldhahaan wadanay cowlyahanoo ma nala qaadeen bay dheheen. Annagana ayagaan u soo kacnay. Hadda annaga waaban la imaanaybo, waxaa loola imaanay inaadan nala qaaday idinkana. Marka Cali Bulow, adeer soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Aniga ma haddaan kuu celinayo, meejanaan ka imaaday aniga nin ree Aadan Dheere oo Maxamed Aadan Dheere oo yaan ahay. Siraad Cabdille Jinni baan ka soo jeeday. Labadayda ayeey ee midna awowgayga koowaad dhalay, midna awowgaygi labaad dhalay, labaduba qoyskaasay ka soo jeedeen. Islaan gaabadhon aad u qurux badnayn oo ragga oo sida ragga u hadashay sidii gabadhii haddana qoyskaa waa lagu yaqaanaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kugu mahad celini adeer Daanyeere maalintii la furahayey Peter Kilu buu yaa ahaa ninkii furay. Vice chairmanka Garissa County Council ano oo councilka wakiil ka ah yaan meeshan imaaday maanta iyo maalintaas Daanyeere waan. Waxaa kaloo aniga ii eh mudnaan weyn markaan chairmannimada u istaagay biiska meeshan iyo meesha Balanbala la yidhaha ruuxan anigaan ku ramayna siinin. Sidaa aawadeeda meeshan waan ka imaaday, ninkaasaana soo qaaday anoo oday oo cawlyahanka aad sheegayseen eh. Cali Bulow waan wadaa meelo qaadeen. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa ogaadeenow i dhegaysta, aad ii dhegaysta. Qabiil inama deeqo. Wuxuu nagu deeqaa inaan Ogaadeen ahaano, wuxuu nagu deeqaa inaan reer Gaarisa ahno, wuxuu nagu deeqaa in aan dhahno yaa wax noo tari, wuxuu nagu deeqaa ninka asaga ay ummad yihiin yaa iska celin karo. Nin kolkaad meel fagaara geysa soo cararo, horta muxuu tari? Ii sheega wuxuu taray. Nin geesi oo afbaxa oo markuu hadlahayo dadka ay dhegaystaan.
Oo hadalkiisa taariikh yahay, ninkiisana ku filan oo dadka iska celin karo. Ogaadeen ninkaasuu meel geystaa, qabiil meel wax laguma geeyo, waxba ma taraayo qabiil. Aniga markaa waxaan idin leeyahay, haddaad tiin Ogaadeen, Cowlyahan soo kama dhalin. Ninkii maanta Cowlyahan oo imaqlahayow, hadhow hay xambarin. Cali Bunow baan doortay, ogaada. Kolkii aniga dhegaysta, aamusa. Saaka dad baa ila yaabana kolkaan idhi waxaan u kici Daanyeere oo Cali Bunow baan raaci. Ma arkaysaa? Aniga markaan peace chairmanka ahaa, waxay soo dhistay Balambala. Nin Cawlyahanaa ila taagnaa, way diideen. Waxay dhaheen dad baan isugu xignaa, ninkan waa Cawlyahane, ninkaan dad baan isugu xignaa. Aniga Cawlyahanka isagaa iga xiga abtir markii la dhaho. Ogaadeennimada dhaqankii waxtarkiisana nin walba wuu yaqaanaa. Qabiil iyo aniga ree hebel baan ahay weliganaba lama ordayno. Ninkaa xagga ka fadhiyo Ijaaraa buu ka imaaday, soo maho? Soo Ijaaraa kama imaanin? Gabadhana xaggay ka imaatay? Yaa ka maqan dowladda marka? Ii sheega. Waxaa kaleeto dhegaysta nimayo, ilaa markii dowladdii Dhaalli Armoy ay dhalatay oo aan ka mid noqonnay iyo maanta meesha aan ka war weynka ka hayay, een mar walba oday u ahaa, ee Siyalo u tegi jiray, ee Yaanyuuki u tegi jiray, ee Nairobi u tegi jiray, eeryadan ay ahayd Balambala iyo Daanyeeri iyo Madoogashi iyo Bannaaney, way wada jiraan oo waa walaal. Biyahay wada cabbaan, baadkay wada cunaan. Gabdhihii Cawlyahan waxaa la ii sheegay kulli Balambala inay hadda ay maqaayada ka wada furteen. Taariikhdan maanta Cali uu madaxda yahay baa koo wey ogaanteed lahaada. Annaga waxaan u baahannahay nabad, hataa haddaanan waxbana lagu tarin Caliyow oo Ogaadeen aada isku dirin oo aan nabad ahaano, waad ugu filanta, waana ku dooranaynaa. Ogow, hebel iyo qabiilla annaga wuxuu noo tarahayo ma jirto. Ani Cawlyahan baan, ani Cabdallaanay, ani Cawdaq, waxaasoo kama weynaano. Soo ma dhahna ninkee dadka naga celin karaa? Waxaan rabaa walaalo ahaada, ninkaana soo wada doorta. Ogaadeenow, Kismaayo markii aan tagnay annagoo Absamee oo reer Gaarise, mikrofoonka intaan qaataan nidhi anoo madaxweynaha wakiilka ah Farmaajow qayb magaalada Gaarise ka weeyaan ku yidhi. Magaalada Gaaris qaliyad baan ka hadlahay. Maantana waa lagu guulaystay kursiga. Maanta Puntland iyo Jubbaland haddaynan ahayn, Farmaajo wuu ku soo noqon lahaa. Markii uu Kabla Laxdaarood uu la colloobay, markaasuu kursiga waayay. Kuwii ha noqonina, abtirka hoose iska dhaafa. Mareexaan buu u kacay. 16-kii nin ee Mareexaan laga soo doortay, ninkii waxay ugu rideen Hawiyay ugu rideen. Ha noqonina sidaa. Ogaadeen jooga, maalin walba wiil hor layaanu ku dayn. Santan soo socota ninkaasaan wadana aan soo dhisnay inaa ogaanta lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.